Addoonku marka xidhiidhkaasi uu yareeyo ama uu gooyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaalintiisiibuu waayayaa. Kadibna waxaa lagu sallidayaa naftiisa shaytaan iyo jin iyo balaayaa lagu sallidaya. Saas daraaddeed xidhiidhkaaga aada Rabbigaa la leedahay adkee oo taacadiisa, waajibaadka gudashadooda, xaaraanta ka fogaanteeda, taacaadkii khayrkoo la badsado, ayadana waxay ka mid tahay alitisaalu alwathiiq waltafaruq licibaadati illahi tabaaraka adaa'u alwaajibaat wa tarki almuxaramaat. Nabigeenna sal lla alay waslam xadiidu lqudsi rabbigii uu ka warinayo ayaa wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacala: ya bna aadam, tafaraq licibaadatii amla' sadraka ghinan waasudu faqrak, wailaa tafcal amla'u sadraka shughlan walam asudda faqrak. Ibni Aadamow, buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, cibaadadayda u faaruq, cibaadadayda u faaruq, daacadayda qabo, waxaan jeclahay samee. Haddaad saa yeesho, qalbigaagiiyo laabtaada waxaan ka buuxinayaa haninimo, qanacsanaan, deganaansho, xasilooni, dareen raaxa leh ayaan qalbiga kaaga buuxinaya. Baahidaadana anaa daboolaya. Haddaad yeeli weydo, soo maa, ood xadhigga goyso ood cibaadadayda u faaruqi weydo, Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, qalbigaagana shuqul baan ka buuxinayaa, baahi aan dhammaanayn iyo humuum iyo murug aan dhammaanayn iyo balaayo inaysa soo tarta mooye aan isdhimid lahayn ayaa qalbiga lagaaga buuxinaya. Gaajo iyo oon iyo rafaad iyo deganaansho la'aan iyo xasilooni la'aan ayaa qalbiga lagaaga buuxinaya. Baahidaadana dabooli maayo, buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed cibaadadu waa xisni, cibaadadu waa dhufays uu ruuxu ku jiro oo uu kaga jiro meel fogba intaan la aadinba cadowga kugu dhow oo naftaada ah. Waa xisni iyo dhufaysaad kaga jirta. Waa dhufayskaa markaad ka baxdo, malay biyihiisa ka dhex baxay baa tahay. Inaad bakhtido iyo inaad rafaaddo hadda waxa weeye markaa curdaad u tahay. Macnaha waxaa kaloo tilmaamaya xadiiskii nebiga sal alla alay wasalam: kaana idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Nebiga sal lla alay slam markuu culays ku yimaado salaaduu u degdegi jiray. Waxaa ku tusaya xadiidka fi saxiixayn ku yimid min xadiidi Abi Hurayra oo nebigu yuhi sal alla alay wasalam: yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naama halaaa cuqadin, yadribu makaana kulli cuqdatin calayka leylun tawiilun farqud. Ruuxu markuu habeenkii seexdo, shaydaanku qadaadka, halkaa qadaadka ah, wuxuu kaga guntayaa saddex guntimood. Saddex guntimood buu qadaadka kaaga guntayaa. Mid kasta oo saddexda guntimood ka mida wuxuu ku dhufanayaa, ku shaabadaynaya: habeen dheer baad yaa ku dul saarane, iska seexo. War habeenkii weli way, wakhtigii waa laaban yahay, jiif, seexo yuu ku leeyahy. Nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: fain istayqada fadakara allaha nxallat cuqdah. Hadduu hurdadii ka soo kaco oo markuu hurdada ka soo kaco Ilaahay xuso, dikrigii hurdada markaad ka soo boodo xus baa jira, Ilaahay la xusay, soo ma? Dikrigii markaaba carabkuu Ilaahay xusay tabaaraka wa tacaala, markaaba saddexdii guntimood mid baa furmaysa. Ayib, fain tawada'a inxallad cuqda. Markuu soo kaco weysaysto, guntintii labaad baa ka furmaysa. Fain sallaa inxallad cuqda. Markuu tukado, guntintii saddexaad baa furmaysa. Ayib, faasbaxa nashiitan tayiba annafs. Markaasaa waagu wuxuu u baryayaa asagoo firfircooni iyo nashaad leh, naftiisuna ay degantoo xasiloon tahay oo faraxsan tahay ayuu waagu u baryayaa. Wuxuu qaabilayaa waa cusub, wuxuu qaabilayaa nolol cusub, wuxuu ku soo kacayaa farax, wuxuu noloshii ku gelayaa nashaad iyo firfircooni buu ku gelayaa, leanna culayskii oo dhan baa laga furfuray, seetadii iyo dabarkii iyo guntimihii haystay oo dhan baa ka furmay. Wuxuu nebigu uri sal lla alay wasalam: wailaa asbaxa khabiiha annafsi kaslaan. Hadduu yeeli waayo, hurdada u soo kici waayo, ka kici waayo, oo weysadii iyo salaadii iyo taacadii u kici waayo, Wuxuu hurdada ka soo kacayaa isagoo naftiisu khabiiso tahay, naf xun oo caajisan oo rafaadsan oo murugsan oo walbahaarsan baa waagu u baryahayaa. Markuu soo kacaya waa cag jiidahaya, shaqadii aad waa rafaad, soo kac waa rafaad, qabayso waa rafaad, isaga dhanba noloshiisu kadeed iyo rafaad waa. Leesh? Leanna guntimihii oo isfuulfuulay baa dul saaran. Sidaas daraaddeed daacada Alle tabaaraka wa tacaala, salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo khalqigoo ixsaan loo sameeyo iyo dacwada iyo diintoo la faafiyo iyo cilmigoo la bartoo la baro, kullu daalika waxa weeyaan waa asbaabta keentay ka mid tahay ruuxu inuu humuumta iyo cudurrada nafsiga ah inuu ruux ayna ku dhicin, ama hadday ku dhacaan inuu ka daawoobo. Waxay ka mid tahay yani waxyaalaha muhimkaa oo muxunaha daawooyinka oo axaadiista nabigu tilmaamay sal lla alay sl. Saas daraaddeed waxaan leenahay alitisaalu alwathiiq billahi tabaaraka wa tacala, addoonku waa inuu xidhiirkiisa Rabbi uu la leeyahay uu xoojiyo. Qodobka saddexaad ee daawada noqon kara waxa weeyaan nusuustu tilmaantay alfahmu aldaqiiq lilwaaqic walilxayaa walima yajri fi lkown. Waa inuu faham xeel dheer isagana u leeyahay nolosha iyo adduunka. Waa inuu ka jawaabi karo, fahansan yahay maxaa kownkan loo abuuray. Waa inuu fahansan yahay adiga maxaa laguu abuuray. Waa inuu fahansan yahay noloshan lagu jiraayey yacni xaalkeedu muxuu yahay. Waa inuu fahansan yahay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u abuuray aadamahan inuu imtixaano. Waa la wada imtixaano yahay marka. Ka ladanna waa imtixaano yahay, ka dhibanna waa imtixaano yahay. Imtixaankaa in lagu wada jiro waa inuu ruux fahansan yahay. Waa fahmu alxayaa. Ina jacalna maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Ma aha haddii lagu qadiyo waxaad rabtay aada weydana in lagu nacay ma aha. Haddii mid ama adigaba wixii aad rabtay kulli lagu wada siiyeyna maaha in lagu jecel yahay, in lagu doortay ma aha. Kan la siiyeyna waa la imtixaanaya, kan laga qadiyeyna waa la imtixaanaya. Imtixaanka natiijadiisa iyo abaalgudkiisuna daar kaluu leeyahay. Saas daraaddeed haddaad dhibban tahayna dhibku waa waqti buu leeyahay, haddaad ladan tahayna ladnaantani ma sii jirayso adduunyadani. Marka imtixaanka in loo abuuray ruuxu markuu fahamsan yahay wax badan baa ka fududaanaya. Fahamka khaladka ah oo dadka aan aqoonta lahayn ay fahamsan yihiin oo Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala suuratu lfajri markuu ka hadlayay, Alla yuu yihi tabaaraka wa tacaala: faama alinsaanu ida ma btalaahu rabuhu faakramahu wanacamah fayaquulu Rabbii akraman, waama ida ma btalaah faqadara calayhi risqah fayaquulu Rabbii ahaanan. Kalla baa layidhi. Insaanka markuu Alla imtixaano baa layidhi oo uu u nimceeyo, risiqa u waasiciyo, maxaa laga hormariyey? Markuu imtixaano. Marka waa imtixaan. Wuxuu leeyahay Rabbi baa i karaameeyey, aniga waa lay doortay, khalqigaa layga jecel yahay. War see laguu jeclaaday? Halshani waxaan rabay baan helay. Wa amaa idaa ma btalaah, markuu imtixaano Alle, faqadara calayhi risqahu, risqiga uu ku cidhiidhiyo, fayaquulu Rabbii ahaanan, Rabbigay waa i ihaanaystay, aniga waa lay nacay, waa lay tuuray, Alla muxuu iga damacsan yahay, maxaasaa laygu gelayaa? Warkaasuu gelahaya. War laguma nicin. Ya cidhiidhiguna nicid maaha, siintuna doorasho iyo karaamayn maaha, laakiin labadaba maxay yihiin? Labaduba waa imtixaan, labaduba waa imtixaan. Markaad saa u fahansan tahay wax badan baa marka kaa fududaanaya. Waxaad leedahay alelaahay markaad qatan tahayna war waad imtixaanan tahay, imtixaanka ha ku dhicin oo sabir. Markaad waxaysana war waad imtixaanan tahay, waad ladan tahay, war waad imtixaananta, imtixaanka ha ku dhicina, shukri. Waata nabigeenu sal alla alay waslam ku tilmaamay ruuxa mu'minka cajaban liamri lmu'min, xadiidkii Suhayb fii saxiixi Muslim, cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu lahu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah, Walaysa dalika ila lilmu'min. Mu'minka arrinkiisu cajab bay leedahay, waa la yaab. Hadday xaalad farax leh, wax lagu farxo oo uu jecel yahay hadduu helana, waa shukrinayaa, markaasay khayr u noqonaysaa. Xaalad dhib leh hadday ku timaadana waa sabrayaa, markaasay khayr u noqonaysaa. Xaalkiisoo dhan marka cajab buu leeyahay, waa wada khayr. Mu'minunbaa iskale buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed inaad adduunka saa u fahanto ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha naafica oo ku anfacaya, oo aad marka horeba ku tala gasho warniyahow maqaadiirtan rabbaanigee socotiyo adduunyadan wada imtixaanaadkaa, adiga yacni ha ku talagelin inaad jid yacni isaga dhan wada ubax ah oo muxuu ahaaye sijaayad guduudan lagu goglay noloshu weeyaanoo waad iskaga durdurin doontaa meehee. Mar walba waxaad ku tala gashaa aswal ixtimaalaat inaad geli karto, xaaladda ugu xun inaad geli karto mar walba ku tasho. Maqaadiirta rabbi wax kuu qoran ma garanaysa. Nasalu llaha alcafwa walcaafiya, ilaahay baan cafi iyo caafimaad weydiisanaynaa, laakiin waxa weeye wax kasta inay kugu imaan karaan marka horeba ku talagal. Waxaad ku talagashan tahay marka hadduu kugu yimaado culays badan male, qaab loogu bixiyo makhrajkiisina sharciga iyo rabbi tabaaraka diintiisa kuu samaysay. Waxaa xiga oo isagana qodob ka mida humuumta daaweeye ka mid ah inuu ruuxa hamigiisa iyo murugtiisa u bato murug aakharo. Haddaad uun ku dul wareegto uun sida xoolaha oo kale, intan yarta ahee inaga hor muuqata gaalada iyo xayawaanaadka ayaa lagu sheegay saas keliyeeta uun muxuu ahay, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, xaggeed ku hooyataa, shahwada xaggeed ku gudataa, maxaad dhigataa, intaa uun haddaad ku wareegeysato oo intii xayawaanaadka ah, ilaan adiga xoolaha maxaa ku gelgesantihi? Hadeer xooluhu waa faafa, waa foofaan, lo'da iyo geela iyo adhiga waa gaajoodaan, way foofaan, way soo daaqaan. Markay daaqaan kadibna biyay u baahdaan, biyaha waa cabbaan si aad u cabto. Hooy bay u baahdaanoo xeray galaan, soo ma? Kadib shahwaa qabato, shahwadiina way isku gutaan. Intaa haddaad u nooshahay adiga xooluhu maxaad ku kala duwantihi? Aadamaha ilaahay waa fadilay, walaqad karamnaa bani aadam, ilaahay waa karaameeyey oo wuu ka fadilay xayawaanaadka, waa ka fadilay. Haddii marka humuumtaadii iyo murugtaadu intan ay ku soo urursato ood adduunyo uun murugtaadu ay noqoto, cudur baad ka qaadi, waana meelaha dhibaatadu ka imaanaysa wey. Murugtaada marka waxaad u badisaa aakhare u badi. Waxaad ka murugtaa geerida, waxaad ka murugtaa qabriga, waxaad ka murugtaa imtixaankiisa iyo interviewga qabriga ka jira, waxaad ka murugtaa bacfiga iyo soo saaridda, waxaad ka murugtaa qiyaamo iyo maxaa yaala ahwaasheeda, waxaad ka murugtaa rabbigaabaad hor istaagi doontaa, maxaad la hortegi doontaa, waxaad ka murugtaa naartii jahannamaad dul mari doontaa. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Talow ma gudbi doontaa mise waad ku hooban doontaa? Waxaad ka murugtaa talow ma jannaad ku dambayn doontaa mise naar? War khaatumadaadu maxaad ku dhiman doontaa? Murugtaada aakhare u badi. Hadday murugtaadu aakhare u badato waa daawo, laakiin murugtaadu hadday adduunka u badato waa jiro. Saas daraaddeed ba xadiidka Sunan Maajah iyo keyrkii ku yimi nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, man jacala alhumuuma haman waaxida hama alaakhira jamaca allahu lahu amrah wa jacala ghinaahu fii qalbih wa atathu addunya wahiya raagima. Ruuxii murugtiisa ka dhiga hal murug walbahaarkiisa aakhare ka dhiga, ilaahay arrimihiisa waa u ururiyaa, howlahaaga waa laysu kaa toosinaya, waa lagula shaqaynaya. Kow, qalbigana ilaahay wuxuu u geliyaa haninimo, deganaansho, qanacsanaan, raaxo, xasilooni baa qalbiga loo geliyaa. Adduunyada wixii looga qorayna ayada oo sanka ka tolan oo qasab ah baa loo keenaa. Ilan marna ma segtin soo ma? Muxuu intaa ku helay? Wuxuu ku helay murugtiisa aakharuu u badiyey. Wuxuu nebigu uri sal lla alay wasalam, ruuxiisa murugtiisa adduunyadu qaybsato oo togaga adduunyada uun murugtiisa ay la kala tagto, saddex arrimood baa isagana lagu imtixaanaa. Kow, shatata allahu calayhi amrah, Arrimihiisa Ilahay baa ka kala daadiya, waa kala daadsan yahay, xadhiguu xidhaba waa la furaa. Laba, wajacala faqrahu bayna caynayhi, baahi iyo gaajana waxaa la dhigaa labadiisa indhood dhexdooda. Bimacnaa waa meeshay Soomaalidu dhihi jireen gaajada inay iyadu ku aragtaa roon, inaad adugu aragto ma fiicna. Aduu ruuxu gaajo arkay, mudutuushuu arkaba wuxuu gaajuu moodahaya, gaajo soo socoto, gaajoy gaajoy gaajoy. Waxaa ku dhacay cudur gaajo la yidhaha. Marka gaajo isagu unu arko u muuqatana waa ku dhacaysaa oon daawo lahayn, iimaankaa laga qaadaya. Walam ya'tihi min addunya ila maa kutiba lahu, nabi sal lla alay waslam. Adduunka uu saa ugu rafaadahayana oo uu saa u noqdayna intii loo qoray waxaan ahayn calfan maayo. Marka murugtaada iyo walbahaarkaaga murug aakhara ka dhig, waa daawoobi. Culays badanoo ku haysta waa kaa dhacaya. Waxaa ka mid ah daawooyinka qiraa'atu alqur'aan bitadabbur wa tilaawatuhu maca tamacun almacaani. Qur'aanka inaad akhrido adigoo macnaha dhuuxaya, macnaha dul istaagaya, qalbigaaga ku dhalaalinaya. Leanna qur'aanka kariimka waa daawada ugu muhiimsan oo cudurrada qalbiga daaweysa. Rabbigeen tabaaraka wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahy: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi alsuduur wahudan waraxmat lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Alla xaggiisa waxaa idinka yimid dadow waano iyo daawadii wixii laabta ku jiray daaweyn lahayd. Qur-aanku wuxuu daaweeyaa waxa laabta ku jira, cudurrada ah. Shirkiga waa cudur, hawadu waa cudur, bidcadu waa cudur, nifaaqu waa cudur, humuumta iyo qumuumtaasi waa cudur, stressku waa cudur, qalaqu waa cudur, xasadku waa cudur. Cudurrada laabta ku jiraay daawadiisiibaa xagga Rabbi idinka timi. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa, waa daawo. Laakiin goormuu daawo noqonaya? Markaad qaadato, markaad isku daaweyso. Hadduuse halkaa kuu suran yahay ama laga yaababa inaadan macaanidiisa gaadhin, daawadiisa si fiican u heli maysa, qalbigii ma dareemayo. Leanna qur'aanku waa hadalkii Alla tabaaraka wa tacaala. Waxaa ku jira waxaan ku jirin hadal kale oo dhan ku jirin, xataa hadalka rasuulka waxaan ku jirin baa qur-aanka ku jira. Leanna waa kalaamkii Rabbi tabaaraka wa tacala. Kalaamka Rabbi marka wax la mida ma jiro. Waa ka Ilaahay ka cabira xataa haddii buur korkeeda lagu soo dejin lahaa, buur dhagax, dhagaxaasi waa dildilaaci lahaa. Yacni aadamaha qalbigiisu siduu u adagaya u qallafsan yahay baa la tilmaamaya. Marka sir baa ku jirta qur-aanka kariimka ah, waa shifaa, waa daawo, daawadii laabta waa. Saas daraaddeed ruuxa qur-aanka akhriya oo bartay oo macnihiisa fahmayaayey cudurradaasi kumaba dhacaanba, haaliban kuma dhacaan. Maxaa yeelay wuxuu haystaa wixii ka ilaalin lahaa, waa tallaalan yahay, waa laga tallaalay, waa ka tallaalan yahay. Laakiin waa goorma qur-aanka macnihiisa inaad fahmaysa. Wabilmunaasaba waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo, Soomaaliya haddaynu nahay qur-aanka waa ku fiican nahay, alxamdu lilah. Waxaan ka mid nahay caalamka ummadaha qur-aanka barashadiisa iyo xifdigiisa ugu fiican baan ka mid nahay. Saas daraaddeed haddaad caalamka marto waxaa laga yaabaa inaydan aada u marin caalamka, Australia, Canada, Maraykanka, Yurub, Africa, aad baan u maray caalamkaas. Ramadaan marka la gaadho masaajidda aqlabkooda dhalinyaro Soomaaliya tujinaysa, xataa carab maaha, xataa carab maaha. Qur-aanka waa ku fiicannahay alxamdulilah. Laakiin ceebteennu maxay noqotay? Ceebteennu waxay noqotay akhriskaas inooma dhaafsiisna, maba soo rogonayna markii macno la gaadho, ma soo rogonayna. Waxaa inaga maqan marka dhuuxii baa inaga maqan, dhuuxii rasmiga ahaa iyo nuxurkii baa marka inaga maqan, nuxurkii baa maqan.
Saas daraaddeed baa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim u fiirsada say wax u baran jireen, waxay ka gedisan tahay qaabkan annaga hadda qur-aanka u baran. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim sida aharkii muxuu Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu leeyahay raggii qur-aankana baray sida Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdullaahi ibni Mascuud iyo waxay noo sheegeen inay nebiga sal lla lay slam qur-aanka uga qaadan jireen 10 aayadood bay baran jireen. 10-ka aayadood markay qaataan baa waxay baran jireen akhriska, qiraa'ada, hadday carab bay ahayn ogow, qiraa'ada, fiqhiga ku jira iyo ku camalfalka. Markaas 10-kaa ay saa ku sugaan bay 10 labaad qaadan jireen. 10-kaa markay intaas sugaan bay 10 kale qaadan jireen. Wuxuu leeyahay fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamal. Hal mar baan isla barannay qur-aankii, cilmigii iyo fiqigii qur-aanka ku jiray iyo ku camalfalkiisiiba. Tarkiisku marka wuxuu ahaa qur-aanka in macnihiisa la barto iyo fiqiga ku jira. Annaga laakiin lafdigii baan barannay, kadibna macallimiin baaba lagu noqday. Oo dee macallin dadkiiba tujinahayo imaam ah, warkaalay waxbaro adugu miyaad ku kari? Ya sheekhnuubaba duubtaybe. Marka waxay u baahan tahay qaabkeenna waxbarashadaee qur-aanka in dib loogu noqdo, wax laga bedelay u baahan tahay. Munaasabad ahaan baan macnaha masalada iyadaa u baraarujinaya. Marka qur-aanka akhriskiisa iyo macnihiisa oo la dhuuxo oo daawooyinka ugu fiican, waxyaalaha ugu muhiimsan oo bini aadamka daaweeye ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ducadaa ka mid ah. Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu addoonku baryo oo baryadiisa badiyo. Xadiidka Cabdullahi ibn Mascuud, Axmed ibni Xibbaan baa soo saaray, Xaakim wuu saxiixiyey, Ibnu Xajarna wuu taxsiininaya xadiidkaasi. Wuxuu leeyahy nebigu sal lla lay slam, man asaabahu hamun aw xusnun faliyadcu bihadihi alkalimaat. Ruuxii hami ku dhaco ama xusni, wax tegey ama wax soo socda, fikirkooda culays uu ku hayo, nabigu wuxu uhi sal lla lay wasalam ducadan kelimaadkan ha ku ducayso. Maxay yahay? Allahuma ana cabduk ibnu cabdik ibnu amatika naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuk cadlun fiya qadaa'uka as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana nuura sadrii wa rabiica qalbii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammi. Ruuxii hami hayo kelimaadkaa ha ku ducaysta buu nabig sal lla lay slam. Macnuhu waxa weeyaan, allow addoonkaagii baan ahay, addoonkaaga wiilkiisii baan ahay ama ilmihiisii baan ahay, addoontaada ilmaheedii baan ahay, taladaydu gacantaaday ku jirtaa, xugumkaagaa igu fulahaya, qadahaaga iyo waxaad ii xukuntay cadaalad weey, imaadan dulminin, wax kastood igu xukuntay cadaalad waay. Waxaan kugu weydiisanayaa magac kastood leedahay ood naftaada ku magacowday ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay ama cid khalqigaaga ka mida aada bartay ama aadba aqoontiisa iyo cilmigiisa khaas la tahay, magacyadaas oo dhan baan waxaan kugu weydiisanayaa inaad qur'aanka ka dhigto laabtayda nuurkeeda, qalbigayga rabiiciisa. Rabiica waa guga, yacni dhibicdii ka soo saari lahayd, khayrka ka soo bixin lahayd inaad ka dhigto. Walbahaarkaygiiyo murugtayda mid tagsiiya oo murugta iga qaada ilaahu iiga dhig. Ducadaa markuu ruuxu ku ducaysto hamigiisa iyo qamiga iyo xusnigu waa ka tegaya. Xadiidka nebigu sal lla lay waslam macnahaasuu tilmaamaya. Marka waa min anjac aladwiya, daawooyinka kuwa ugu faa'iidada badan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inuu ruuxu markii ay culays ku yimaado oo uu dareenkaa qaado inuu isku qanciyo murugtan iyo cidhiidhigan iyo dhibkan ku haysta ma sii jirayo, waa dhammaanaya. Leesh ama intaad nooshahay baaba Ilaahay faraj kuu furhayaayo waad ka bixi doontaa, ama geeri baaba imaanoo waad ka nasanoo waxan waad ka bixi doontaa. Marna ma daa'imaysid, leanna ruuxa muuminka ama adduunka barwaaqaha ku haysto Ama ha ku dhibanaadee, adduunka wuxuu ku jiraa sijni buu ku jiraa. Addunyaa sijnu lmu'min, sijnigaa haddana kala daran. Hadduu marka ruuxu rajo qabo, aadamuhu rajo ku nool yahay. Haddaad rajo qabto inuu waxan aad ka bixi doonto oo dhibkan kadaata aad ka bogsoon doonto ood u bixi doonto sidaad rabtay iyo waxaad jeclayd oo aafadani kaa kici doonto, haddaad ku qanacsan tahay waa daawo. Balaayo waxa weeyaan inaad isku qanciso farajba ma jiro, xalna ma jiro, xaaladaadu saa un wey. Markaasi waxa weye rajadu hadday kaa soo xidhanto bas wey. Marka waa inaad rajo leedahay, waa inaad rajo leedahay waxaana inuu dhammaanayo. Rajadu ta aakhare keliya maaha, ta adduunka xataa. Sideedaba aadamaha ilahay dabeecadduu geliyba waxaa ka mid a in la yidhaahdo waxana waad haysataa, waxana waa kuu laaban yahay, waxani waa kuu laaban yahay. Hadduu waayo waxani waad haysataa keliya kuma filla, si kasta waxani ha u badnaado. Soomaydaan arkay hadda dadka adduunka oo dhan loo dhiibay, boqorrada iyo madaxda iyo mujtamacaadka adduunka gacanta laga geliyey, lagu faraqay. Haddaad u fiirsato qaabkay u nool yihiin iyo muxuu ahaayey mooraalkooda iyo qalbigooda haddaad fiiriso, waxaa ka mooraal fiican ruuxa caalamkaa gaajaysan ku nool. Muxuu kaga mooraal fiican yahay? Sideedaba adduunku wuxuu ku fiican yahay intaadan cuntada cun inaad gaajooto, markaasay cuntadu macaanta. Soo saas maha, cunto aad u soo gaajootay baa macaan oo macaan leh. Biyo aad u soo oontay ood baahidooda dareentay baa macaan leh, soo ma? Hurdo aad weyday baa raaxo leh. Shayga markaad weyday oo adoo la aad hesho markaasuu macaan leeyahay. Laakiin hadduu mar walba agtaada ka badan yahay ka war, waxa adduunka ugu qaalisan haddii dhinacyaha lagaa daadiyo, marka dambe waad un ka yaqyaqsano, war balaayadan yaa dhinac un ii dhaafiya dhih. That's why dadku adduunka dadka ugu nolol roon saan soo sheegnayba ay isu dilayaan oo u intixaarayaan. Marka aadamuhu wuxuu ku fiican yahay adduunkan haddii la joogaba in la yidhaahdo intanna waad haysataa, intanina waa kuu soo socotaa. Muuminku muxuu ku nool yahay? Adduunkanna intanaad haysataa waxaad ku nooshahayba, laakiin adduunkan waxba ma ahee, waxa aakhara kuu soo socdaa wax weyn ah, waad ka nasan doontaa. Laakiin nebigu sal alla alay wasalam lahaa ruuxu markay dhintaan mustariix wa mustaraaxun minhu, xadiis saxiix Muslim. Ruuxu markuu dhinto ama waa mustariix oo markaasuu nasanaya ama markaasaa laga nasanaya. Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. War insaanow mid kadeedan baa too rafaadsan intaad Rabbigaa kala kulmayso. Boqorku waa kadeedan yahay, oo taajirku waa kadeedan yahay, oo caalimku waa kadeedan yahay, oo nin aan kadeednayn oon rafaad haysanin ma jiro. Waxaa laga yaabaa markaad adigu aadan haysan inaad is leedahay wallahi niyo haddaad yani aad waxaas heli lahay, alla maxaad raaxaysan lahay. Laakiin adduunya nin raaxa ku qabo ma jiro, nin raaxa ku qabo ma jiro. Kulli nin walba kadeedku meel buu ka haystaa. Sidaas daraaddeed baa daawadu waxay tahay inaad mar walba ku qanacsanaato xaaladaadu waa isbedeli doontaa, rajadaa inaad qabto. Yaa saaxiba alhami ina alhama munfariju, abshir bikhayrin faina alfaarija allahu, alya'su yaqtacu axyaana bisaaxibihi, laa tay'asanna faina alkaafiya allahu, ida buliita fahiq biallahi warda bihi, ina aladii yakshifu albalwa huwa allahu, alya'su yaqtacu axyaana bisaaxibihi, laa tajzacanna faina asaanica allahu, ina maca alcusri, faina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusra. Waxay culimmadu yidhaahdaan meesha aayaddu waxay kulmisay hal cusri iyo laba yusri. Leanna waxaa la yidhaahdaa luqadda carabiga ah shayga isagoo macrifaysan haddii laba goor la soo celiyo waa un hal mid, laakiin isagoo nakira marka laba goor la soo celiyo labuu noqdaa. Aayaddu cusrigana way macrifaysay, yusrigana way nakiraysay. Saas daraaddeed yusriga nakiradee laba goor soo noqday waa laba yusri waay, cusriguna waa uun hal. Saas daraaddeed ba waxay yidhaahdaan lan yagliba cusrun yusrayn, waa saas. Bal mar kasta oo cidhiidhigu bato oo xaaladdu adkaato markaasaaba farajku soo dhowey.
Kurbadu markay adkaataba farajkiibaa qarka saaran. Maxaa yeele Ilaahay sunnadiisa ma aha inuu dadka hal xaalada u daayo. Waa yani waxa taqalubaadka isbeddelkaas waa. Marka inaad mar walba ku qanacsanta waxaa ka mid a daawada ka mid a alqanaaca waalridaa bima qasama allahu laka. Mar walba inaad ku qanacsantood raalli ku tahay wixii Rabbigaa qayb kuu siiyey, wixii nolosha qayb lagaaga siiyey, alxamdulilah, ku qanac. Qanaacadaasi waa muhim. Waa miduu nabigeenu leh sal lla lay slam xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas fi saxiixi Muslim: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqanacahu allahu bima ataah. Waxaa liibaanay ruuxii Ilaahay islaamnimo siiyey, kow. Laba, Ilaahay ku irsaaqay wax ku filan oon ka badnayn. Kafaafku waa wax kugu filan baahidaada daruuriga ee asaasigaa dabooli kara, siyaadana aan kaa ahayn, intaana Ilahay ku irsaaqay. Mar saddexaadna intaa Ilahay ku qanciyey, iimaan ku qaba. Laanna baashan adduunyada markay kugu badataba wax ka fiican bay yay ku seejinaysaa, ad ku khasaaraysaa. Marka xoogaa kafaafoon ku dhibin, aadamahana aad kaga kaaftoonto, intaaba haddii lagu siiyo alxamdulilah, maxaa kaa maqan, laakiin aad ku qanacsanta. Waa ka nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalamu aleyh: laysa alghina min kahrati alcarad aw can kahrati alcarad, walakina alghina ghina nafs. Haninimadu waa qanaacada. Haninimadu xoolo badni maaha. Waxaad arkaysaa mid taajir aad u xoolo badan oo Ilaahay hanti siiyey oo haddana faqiiraa jira, soo ma? Carruurkaasi qaaraan yar ugu tag adugu, ya war arday baa waxbarasho u baahan, war ruux baa jiran, war unbaa guriga laga soo saaray. Ya Soomaalida waxay dhahdeen dad waxaa dadka ugu yaqaan maxay dhahaan? Nin barye iyo nin u taliyey iyo nin tuugay. Nin u taliyey iyo nin tuugay. Adiga ama adiga lafahaaga u tuug ama dadka u tuug. Annaga dadka lafahanaga uma tuugnaa, laakiin dadkaan u tuugnaa, mashaariicdoodaan ugu tuugnaa, iyaga danahoodaan ugu tuugnaa, dadka dhibaataysan baan ugu tuugnaa. Marka dadka waa barannay. Dadka qaarkoodoo Ilaahay wuxuu siiyey aada la yaabayso baa haddana faqiir ah. Waa faqiir. Markaad aragto calaacalka ka baxaya iyo ninkaasi iimaan la'aanta ka muuqata, wallahi waxaas dhihi maxaaba kuu keenay bani, waabad khaldanayd. Marka faqrigu ma aha gacantaadu inay madhan tahay, ee faqrigu wax way inuu qalbigaagu madhan yahay. Haninimaduna waa qalbigaagu inuu qanacsan yaho, degan yahay, ee ma aha in qalbigaagu uu muxuu ahaay xoolo la'aan yahay maaha. Macnaha way macnaha nabigeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaa ka mid a daawooyinka muhimka ee u baahan inaan qaadanno annadaru ilaa man huwa duunaka laa man huwa fawqak. Markaad macaayiirta nolosha adigu aad qiyaasanayso, dadka kaa koreeya ha fiirinina, kuwa kaa hooseeya wax ku qaybso. Mar walba dadka kaa hooseeya wax ku qaybso, fiiri kuwa iyaga. Maxaa yeelay nicmadaa kuu macaanaanaysa markaad dadka hoose fiiriso. Haddaad se dadka kore un is tidhaahdo gaadh, war waa lagaa sarreeyaa oo ma soo qaban kartaa? Hadi ma soo qaban kartid. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, wuxuu nabigu yihi: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fainahu ajdar anlaa tasdaruu nicmat allahi calaykum. War fiiriya dadka idinka hooseeya ee kuwa idinka koreeya ha fiirinina. Taasaa waxay xaqiiqo ku tahay inaydan Ilaahay nicmadiisa yasinoo xaqirin. Adiga haddaad tidhaahdo un waa lagaa xoolo badan yahay gaadh, ma gaadhi kartid. Waxaad higsanaysaa waxaadan soo qaban karin. Bal si kale haddaan u dhahno, dhalanteed iyo dhaandabangaalaad daba ordaysaa, ma soo qaban kartid marka, soo ma? Biyaha kuusii muuqda, biyihii meeshii aad filaysay markaad joogtaan hortaaday ka sii muuqdaan. Waa wax balaayo kusii hor ordaysa un, waa hawadaa marka kusii hor ordaysa un, soo qabasho male. Waa ka nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: low kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtaqaa haalian. Ibni aadamka laba tog oo dahaba haddii la siin lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa. Ka saddexaad haddii loogu dari lahaana, mid afraad buu raadin lahaa. Walan yamla'a fama bna aadam ila turaab wayatuubu allahu calaa man taab. Ibni aadamka afkiisa, wa fii riwaayatin jawfkiisa, ma buuxiyo ilaa carrada mooye. Ilaahayna wuxuu ka toobad aqbalaa ciddii usoo noqota. Sidaas daraaddeed adduun raadintii ma soo qaban kartid, ee waxaa ku qaybsanin kuwa kaa korreeyood gaadh is leedahay, ee waxaad wax ku qaybsataa kuwa kaa hooseeya.
War waa lagaa xoolo yaryahay, oo waa lagaa caafimaad yaryahay, oo waa lagaa caruur yaryahay, oo waa lagaa dhibaato badan yahay. Kaa hoose intaad fiiriso alxamdu lilahi dheh, alxamdulilah dheh, inaadan yasin ilahay nicmadiisa tabaaraka wa tacaala ayay ku tusaysaa macnaha. Waxaa ka mid ah, waa gabagabaynaynaa qodobkaas, inaad ilaahay khalqigiisa ixsaan u samayso. Kulamaa khalqiga ixsaan u samayso ood wanaag u samayso, ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigaaga inshiraax buu gelinaya, waa dejinaya. Khalqiga dhammaantii inta ilahay ugu talaga ixsaan loo sameeyo, bima fii dalika xayawaanaadka, aadamaha keliya maaha, inaad u naxdo, u naxariisato, u turto, gacantaada u furto, akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga u furto, ixsaan khalqiga aad u samaysaay waxyaalaha u badan inshiraaxu sadriga keenay ka mid tahay. Maxaa yeele waxay kaa saaraysaa cudur aad u khatar ah oo dadka ku dhaca oo la yidhahdo xasad. Xasadkuna waxyaalaha diiqu sadriga keenuu ka mid yahay, laabtaadu inay cidhiidhiyanto, maba quudhaysidba. Waa dhibka Soomaali haysta wey. Maxay dalkoodii u burburiyeen ilaa maantana qoorta ay isugu jiraan oo isaga lalaadaan. Waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid ah xasadka. Waxbayna isu ogolayn, soo ma? Waxba isuma ogola. Mid meel taagan haddii la arko waxoogaa haysta, waxaa la leeyahay sidii looga burburin lahaa ilahu ka qaad baa waaba qaar baaba ilahay u baryahayaba, ilahu ka kala tuur. Marka xasadkaasi oo cudurrada qalbiga ka mid ah waxyaalaha kaa daaweynaya ayay ka mid tahay inaad mar walba marka khalqiga ixsaan u samayso, u tanaasusho, iska cafido, wanaag u samayso, gacantaada u furto, cilmigaaga u furto, muxuu ahaay akhlaaqdaada iyo dabeecadaada u furto, wahaakada. Waxaa ka mid ah alishtigaalu bicamalin min alacmaal aw cilmin min alculuumi annaafica, inaad ku mashquusho wax ku anfacaya, ama camal ku anfacaya ama cilmi ku anfacaya, oo aad ka fogaato waxa la yidhahda bataalada, shaqa la'aanta, shaqa la'aanta iyo bataalada iyo meelis istaagga iyo wakhti luminta. Leanna ruuxu markuu shaqo waayo oo wax uu gacmaha ka hayo ama qabanayo ama dhegaysanayo hadduusan jirin, ruuxaasi naftiisu markaa waxay leedahay warniyo ma joogi kareen, muxuu ahay shaqo ii samee. Marka waa inaad shaqo u samayso. Iyadii baa marka fikiraysa, waa fikiraysaa, waa isrogrogaysaa, gogashaadan qabanaynin, iyadii baa ku wadata. Markaa kadib waxaad leedahay war maya, sidan kuma jiri karee, baasha waa inaan ismoogeysiiyo, anoo soo jeeda waa inaan qarwo waayo, anoo soo jeeda waa inaan qarwo. Seen u qarwoya? Waa inaan qaad cuno. Ila ninka qaadka cunaya isagoo soo jeeduu qarwayaa mogta, ama maandooriyo mukhadaraad buu cunhayaa, way gelinaysaa. Wuxuu leeyahay culayskanaan iska kala fududaynaya. War maxaad culays iska fududayn, waad kadeedan tahay, waxbaan iska kala fududay, culays bay haystuu leeyahay. Markaasuu markuu qaadiroodo waxaa maskaxdiisu tagto oo isku dhex yaaco, baa shaydaanku wuxuu ugu sheekaynayaa wallaahi ninkaagii beelaha taagtaagnaa miskiinka ahaa magaaladan muxuu ahay qadar oo dhan adayba kuu shidan tahay, sarahan dheerdheer adaa iskale, waxaan adaa iskale, hawlaan aday kuu kala socdaan, khalaas hawshiisu u kala rogahayo, waagaa ku baryahaya, qaadiradii iyo marqaankii baa ka degahaya, mise meel bannaan buu fadhiyaa. Aduu ma maqashay indhoolow meel, war indhoolow meel bannaan baad fadhidaa, meel bannaan buu fadhiyaa. Maxaa u geynaya? Waxaa u geynaya ruuxa hadduu shaqo hayo mashquulsan yahay, sidiisaba jaanis uma helo, xataa naftiisu inay humuum badan gasho jaanis uma hayo. Waxaa keenaya marka bataaladaa keenaysa inuu marka ruuxu ismashquuliyo oo wax anfacaya isku mashquuliyo. Laakiin nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ixris calaa maa yanfacuka, waxaad ku dadaashaa oo waqtigaaga ku bixisaa wax ku anfacaya, cilmi ku anfacaya, camal ku anfacaya, shaqo wax koo soo galayaan, nasiino aad u baahan tahay, xilli maskaxdaaduba ku wareerisiiyo naftaada maadaa hayaba. Marka saas daraaddeed waa lagaa maarmaan inuu ruuxu wax anfacayo isku mashquuliyo, haddii kale isagaa la mashquulin doonaa. Qodobka iigu dambeeya wax weeyaan in oo daawada ka mid ah, yani ijtimaacu alfikri aw ijmaacu alfikri kullihi cala alihtimaam bicamali alyowmi alxaadir, inaad fikirkaaga isugu geyso camalka maalinkaas kuu yaalla, kii tegayna waxba kama qaban kartid. Haddaad maanta dhan ka fikirto wax tegay ma soo celin kartaa? Ma soo celin kartid. Mid soo socdana siduu u dhici doono iyo qaabku ku imaan doono gacantaada kuma jirto, inaad gaadhina maba garanaysa.
Soo ma? Waxaa laga yaabaa inaad ka fikirayso 20 sano kadib, 10 sano kadib, 5 sano kadib. Waxaana laga yaabaaba cimrigaaga inay ka laaban tahay, daqiiqado ka laaban yihiin. Inaad gaari doonto garan maysid waxaa fog ee soo socda. Wixii tegayna waxba kama bedeli kartid. Sidaas daraaddeed hamigaaga waxaad isugu geysaa shaqada markaa kuu taalla. Wa min huna buu nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ilahay wuxuu ka magangeli jiray: allahuma inii acuudu bika min alhami waalgham, fii riwaaya min alhami waalxusn. Ilaahow murugta iyo walbahaarka iyo wixii ka dhasha baan ilaahow magankaaga ahay. Marka camalka maalinkaa ku yaalla isugu gee saad u itqaanin lahayd, saad u hagaajin lahayd, sidaad si fiican ugu cibaadaadkaaga, camalkaaga, shaqadaada, taada adduunyo, midaada aakharo, hawsha maalinkaa ku yaalla hawshaas si fiican uga fikir. Macnaheedu ma aha mustaqbalka yacni qaabkii waxba ha dejisanin oo waxba ha ku talagelin maaha, laakiin waxaad isugu geysaa inta badan shaqada markaa kuu taala. Tu tagtayna aad haysugu dhimin, waxba kama qaban kartid. Tu soo socotana yacni wax weeyaan say ku imaan doonto ilahay gacantiisay ku jirtaa. Saas daraaddeed aad waxaad isugu mashquulisaa midda markaa kuu taalla, waxyaalaha daawada noqon kara ama noqon karaya muxuu ahaayey waxyaala aad kaga badbaado culaysyadaasi ayay ka mid tahay. Guud ahaan wakhtiguma saamaxayaan umale intaa ka badan inaan mawduuca ka sii hadalno. Murtidu waxa weeyaan cudurkan oo ah cudurrada ugu khatarsan oo adduunka maanta baabi'inaya oo laynaya, qaar badan garaadkoodii iyo garashadoodii qaaday, qaar badan waalay, qaar badan yacni cudur mustacsi a noqday. Aad buu u sahlan yahay dadka ahlul iimaanka ah hadday iimaankoodii iyo diintooda ka run sheegaan, ama ku dhici maayo, ama hadduu ku dhacaba daaweyntiisu waa fududahay, oo dariiqa iyo daawooyinka iyo asbaabta aan sheegnay iyo kuwo kaloo ka badanba ayay shareecadeennu u dejisay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa wixii khayr inuu na waafajiyo, wixii xumaanana Ilaahay tabaaraka wa tacaala naga sarfiyo, wixii khalada Ilaahay tabaaraka wa tacala naga cafiyo, wixii sawaab iyo wanaagana Ilahay naga ajirsiiyo, kelimaadkaana Ilahay nagu anfaco. Jazakum Allah khayr wbaarak fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
نحيي فينا الآن.